Waxaa aada looga dayrinayaa xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta darbijiifka ee magaalada Hargeysa. Haddaba annagoo u kuurgalayna xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta darbijiifka, waxa aan la kulanay wiilashani oo wehel ka dhiganaya xayawaanka daanyeerka, oo ay sheegeen inay la nool yihiin xayawaankaasi, islamarkaana ay ka weheshadaan cid kasta oo damacsan inay dhibaato u geysato.
Meel baan wada seexnaa, kuna wada joognaa, kuna wada ciyaarnaa, waana soo wada meedhanaa, waana soo wada meedhanaa jidhka oo dhan. Isagu dabaasha inkasta inuu yaqaan. Marka annaga dantu waxay nagu galiftay inaanu darbijiifkaa noqono.
Dibiddaa seexnaa, xawatana waa cunaa, Ilaahay baa saaqada noo biiriya, wax kasta waa iska cunaa. Hatii haddaan niraacaysanaysiin cuntana qaad ati Ilaahay inta afarta waa xeeraamita dibidda joogta waa saaxiibarayna, waxama isku diino afarta jeer. Ani magacayga Cabdirashiid baa la dhahaa. Anuguna qof caruurta yaryar darbijiifka magaalada ku nool baan noo inuu wax naloo qabtay baan doonaynaa. Annaguna Soomaalidana dadkuna wax way noo qaban karayaan, annaguna saasaan nahay.
Mas-uuliyiinta xukuumadda ayaa inta badan ku halqabsada inay taageero u fidiyaan caruurtani darbijiifka ah ee ku sugan xaaladda nololeed ee aadka u qallafsan, laakiin gargaarkaasi ma aha mid ay noloshooda wax kaga bedelaan oo ay maruun ku soo celiyaan noloshii caadiga ahayd. Waxaa jirtay dhowaan hees aada u caanbaxday oo ay ku luuqeynayaan carruur yaryar oo darbijiif ah, waxaana ay aada u soo jiidatay indhaha dadweynaha iyo weliba xukuumadda.
Yahanama darsan xaalada derbi jiifku yaal, digriga culimada wada daralle noogu mahadlan, dastuurkuna wuuna gabay, qoraaguna wuuna dagay, dadweynaha uma bandhigo ciilkiyo dacaskana dhibay, kuwii dadka ii xigan agtooda ku daalane, maxaan calayahow dushiyo daruurta ka soo lusha, darxumo hoostaada iyo lur iyo dalandool ku maray. Rag iyo dumar baanu nahay, rag iyo dumar baanu nahay, da iyo dhalin baanu nahay, abay idinla dayriyey, waxaanu rabnaa dareen, daryeel iyo nolol habboon.
Hase yeeshee kumay guulaysan xukuumaddu inay wax ka qabato xaaladda carruurtaasi. Cabdiqaadir Habane, wararka magaalada Hargeysa.